Xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa sheegay inuusan jirin mooshin jabay, maalinka Sabtida ahna laga doodi doono mooshinka laga keenay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Xasan Qays, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa inoo soo diray.
Xilli laba habeen ka hor xildhibaanada la baxay Golaha Badbaadada Golaha Shacabka ay soo saareen inuu buray ama uu jabay mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa arrintaasi waxaa jawaab ka bixiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. War-saxaafadeed uu soo saaray Gudoomiye Muudey ayuu ku sheegay in waxba kama jiraan ay tahay in uu buray mooshinka laga keenay Jawaari, isagoo sidoo kalena war-saxaafadeedkiisa shaaca kaga qaaday in maalinta Sabtida xarunta Golaha Shacabka la horgeyn doono mooshinka Jawaari si cod loogu qaado. War-saxaafadeedka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyay Xildhibaan Maxamed Geni oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya xilli ay ag fadhiyeen Gudoomiye Muudey iyo xildhibaano kale.
Anigoo ah siihayaha xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, si waafaqsan qodobka 8aad farqadiisa koowaad, qodobka 9aad farqadiisa shanaad xarafka e, waxaan halkan ku caddaynayaa in aanan waxba iska bedelin sharciyadnimada iyo habraacii uu ku socday mooshinkii laga keenay guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo sidii aan horay ugu dhawaaqay loo ballansan yahay in golaha la horkeeno maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad 2018-ka. Haddaba, anigoo ilaalinaya nidaamka dawliga ah iyo habsami ku socodka howlaha Golaha Shacabka, waxaanu caddaynayaa arrimaha hoos ku xusan. 1. Xeer hoosaadka Golaha Shacabka qodobkiisa 9aad farqadiisa afaraad wuxuu dhigayaa: mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa laga doodayaa loona codeynayaa 10 cisho oo maalin shaqo gudahood ah laga bilaabo taariikhda mooshinka la keenay golaha. Sidaa darteed, mooshinka laga keenay guddoomiyaha waxaa golaha la horkeenayaa maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad 2018-ka. Qodobka labaad, sida sharcigu na farayo, guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabku wuxuu howlaha baarlamaanka sii wadaa, ajendaha kalfadhiyada soo socdana dejiyaa marka xildhibaanada golaha fasax ku jiraan, laakiin marka goluhu furan yahay ma laha wax saameyn sharci ah oo ay go'aan ku gaari karaan. Qodobka saddexaad, guddoomiyaha mooshinka laga keenay sharciyan aanu ku hadli karin magaca Golaha Shacabka inta arrinta guddoomiyaha go'aan laga gaarayo.
Gudoomiye Jawaari waxa uu qabaa in moshinku uu buray ama uu jabay, halka Gudoomiye Muudey uu asna qabo in moshinku uu yahay mid taagan oo aan burin, Sabtidana la horgeyn doono xildhibaanada Golaha Shacabka. Arrintaasi ayaa u muuqata jahwareer kale oo lugaha la sii gelayo mooshinka laga keenay Gudoomiye Jawaari. Haddaba 31-ka bishan oo ku beegan maalinta beri oo Sabti ah ayaa labada guddoomiye midna waxa uu sheegayaa in howlaha baarlamaanka ee caadiga ah la gudagali doono marka uu furmo kulanka, halka kan kalena uu sheegayo in mooshinka xildhibaanada la horgeyn doono maalinta Sabtida oo beri ah. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa u dhegtaagaya waxa dhaca maalinta Sabtida ah oo beri ah, maadaama kala fikir duwanaansho weyn ay soo kala dhex gashay guddoonka sare ee Golaha Shacabka, kaasoo ku saabsan beri iyo ajandaha waxa uu noqon doono. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.